Haddaan nahay maamulka, haddaan reer Booda nahay, maamulka SSC Khaatumo waa taageersanahay, waa maamulkayga, laakiin Firdhiyo annaga ma rabno.
Halkani waa magaalada Buuhoodle. Ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday. Dadkan waa shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxay ka mudaharaadahayaan, sida aad adiguba aad arkaysaba, madaxweynaha maamul goboleedka SSC beel lagu magacaabo Axmed Aadan. Shalay ayuu Firdhiyo kula dhaqmay si aad u qaab daran, bahdil fara badan ayuu ku sameeyey. Maalintii shalay ahayd waxaan halkan ka sheegnay in beesha ay geelal iyo adhiba qaleen oo halkaa ay martisoor sameeyeen, Firdhiyana ay u yeedheen inay is arkaan oo ay wada hadlaan oo ay wada shiraan. Balse Firdhiye ayaa inuu imaado diiday goobta ayada ee xalfadda loogu qabtay, ee qadasharafka loogu qabtay, ee soo dhoweynta loogu qabtay. Waxaana meeshaa fadhiyey cuqaal, garaado, odayaal, aqoon-yahan, waxgarad, ummad Ilaahay baa fadhiday. Kharash baa meesha ku baxay, dhaqaalaa ku baxay. Qadadii ninkaas loo kariyey isaga iyo madaxdii la socotay iyo soo dhoweynta loo sameeyey waa kii diiday. Waxaa la leeyahay suldaan la dhaho Suldaan Sulub iyo Fardhiyaa isku dhacsan. Dadka qayb ka mid ah waxay leeyihiin suldaanka aad looma aqoonsano oo garaad buu rabaa inuu dallaco oo waa loo diidan yahay camal. Wax saasa way socdaan. Waxaa la leeyahay arrin kale oo siyaasadeed ayaa jirta. Dad waxay leeyihiin waxay xidhiidh la leeyihiin baa la leeyahay maamul goboleedka dib loo doortay ee Somaliland, Ciro ayay xidhiidh la leeyihiin reerkan mudaharaad haya oo xaggaasay u janjeedhaan. Waxaan arkahaya komitiyada oo lagu soo qorahaya ree Xagarow imaada ee wasiirkiina waa diyaar, dhinaca usoo guura kuwa ku haya. Dadkii nin walba waxbuu kuu sheegi. Warka saxda ee meesha ka jira weli gacanta kumaana dhigin, iyo reerkan ujeeddada haysata iyo mudaharaadka maanta ay u samaynayaan iyo sababta uu shalay Firdhiye uu u diiday in uu ugu tago. Isku soo wada duuduubo, ma Firdhiyaa khaldan misena waxaa khaldan reerkaa khaldan? Anigu maskaxdayda yartaa markii aan tuujiyo ama fikirkayga aan ka hadlo, Firdhiye inuu khaldan yahay ayaan u arkaa. Waxaan ku sababaynhayaa sababtaas ayadan aan leeyahay inuu khaldan yahan ku arkaa. Dee nin walbaba aqligiisa wey. Firdhiye wuxuu ku khaldan yahay reerka in uu u tago ayay ahayd maalintii shalay ahayd, in uu la qadeeyey ayay ahayd, waxay taban hayaan in uu ka dhegaysta ayay ahayd. Kadib hadduu waxay rabaan uu ku yeeli iyo hadduu ku diidiba, go'aanka asagaa markaa iska leh. Khalad hadday wataan khaladka wuu ku diidi, sax hadday wataanna oo wax SSC dan oo uu yahayna wuu la qaadan. Laakiin dhibaatada iyo gafka iyo ceebtu waxay ka imaatay in madaxweynaha uu samir yeelan waayo, reerkaa dhanna uu u tegi waayo. Nin baa hadda ka hor waxaa la dhahay magaaluu imaaday, magaaladii buu waxa weeye wuu ku xanaaqay, shaquu ka waayey oo meeluu ka seexduu ka waayey oo meeluu ku noolaadu waayey, magaaladii dhan buu ku xanaaqay. Magaaladii marka yuu caacaay. Marka maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd magaalo nin u xanaaqay muxuu ka goyn karaa? Hadda Firdhiye hal qof iyo laba wax waa laga qaban karaa, laakiin qoomiyad dhan maxaad ka qaban kartaabaa taala markaad adigu ku xanaaqsanta. Sideedaba aabba ayaa tahay Firdhiyow, mas-uulka ugu sarreeya SSC ayaa tahay, madaxweynaha la doortay ayaa tahay, dadka dhan isku hagihiisii isku wadihiisii ayaa tahay. Samir iyo dulqaad fara badan baa lagaga baahan yahay, laakiin in aad reerkaa aad sidaa oola dhaqanto anigu ilama quruxsanayn. Ree SSC yow, dhinaca hoose waxaad ku soo qortaan Firdhiye iyo reerkan laleeyahay Aadan Axmed waxa ay isku haystaan oo dheer oo soo faahfaahiseen, komitiga dhinaca hoose igu soo qora. Balse ree SSC yow, may idinla quman tahay Firdhiye intii geel iyo adhiba loo qalay, qada sharaf loo sameeyey, hool layskugu imaaday, dadkii ay sugahayaan in uu imaan waayo oo uu u gooyo? Haddana kaaga darantee, marka hore xogtan la siiyey habeennimadii ama maalinta hore loo tegey ee la dhahay waxaan rabnaa inaan kula kulanno, qada sharafna waan samaynaynaa, inaad nagala soo qayb gasho ayaan rabnaa madaxweyne lagu dhahay, haabuu dhahay, wuu yeelay. Kadib maxaa ku dhacay? Asaga daraaddii bay xoolahan iyo hilibkan iyo qarashkan loo galay iyo lacagahan iyo deymahan. Marka hore muxuu u dhihi waa iniima imaan hayo. Markii dhaqaalo la galay oo reerku ay dhex tiimbadeen oo dadku ay kharash qabseen oo isku imaadeen.
Oo maxaan ku dhahaa, dadku ay danahoodii iyo shaqooyinkoodii ay soo wada xidheen oo halkaa iskugu imaadeen, sababta uu u imaan waaye maxay tahay? Ilma adeerayaalooyinow, nimankan laleeyahay SSC ow, nimankan laleeyahay Dhulbahantow, idinku maskaxinta dib u tuujisaan. Haddii anigu aan ku khaldanahay, qoraalka iisoo qora. Hadduu Firdhiye khaldan yahayna, Firdhiyaha runta loo sheego. War sidiisaba qofku soo xishmeeyey hadiyad hadduu kuu keeno oo uu ku dhaho waxaan baan ku siinahayaa, maa la diidi mise ma diidis? Dhaqanka Soomaalida waa inaad hadiyaddaa qaadato. Kow, nin baa kuu imaaday, gabadhayda heble ay heble hebele aan dhalay baan ku siiyey buu ku dhahay. Dhaqanka Soomaalida gabadhaada ma raba miyaad ku dhihi? Ma dhahaysid. Waa xeer iyo dhaqan xumo waxaas, dembi baana ku fuulahaya. Waa inaad dhahda waan qaatay gabadha, dib dambe waxaad ka samaysiya si aad oga baxsataba. Haddii aad qaadan aad qaatay, lakin xilliga ayaad ma dhihi kartid gabadhaada ma ribi. Sidaa darteed Firdhiya reerkan way sharfeen, qaday sameeyeen, kharash bay galeen, way u yeedheen. Marka horena ballan buu ka qaaday, haddana ballantiiba oga baxa. Maamul goboleedka SSC, garaadada iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha Aadan Axmed ka soo baxay iyo qaabka loola dhaqmay xitaa kamaysa hadal, way ka aamuseen, shib bay ka yihiin xilligan. Nin ka hadlay oo maamulka ma jiro ama arrinkan raaligelin ka bixiyey. Khaladku xaggee ka socdaa? War yaa khaldan? Reerku hadday iyagu horgallan yihiin oy dhinacaa iyo ay u socdaan Somaliland oo ay rabaan Cabdiraxmaan Cire inay hadda raacaan oy xagga u socdaan, ha qarinine, noo sheega inay horgallan yihiin, ummadda u sheega, dadku ha iska celiyaan oo ha arkaan la dhaho horgallaa tiini, waa la iska celiye, runta ha loo sheege. Sidee dhan uu wax u socdo waa lagu wareeray. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Firdhiye, waxaa lagugu eedaynhayaa gebi ahaanba horta adugu inaad u shaqayso Xasan Sheekh Maxamuud, xogow lacagana lagu siiyey. Maamul goboleedka SSC dastuurkii waxyaalihii xitaa la wareegahin markii la keenay xitaa ee waadan u saxiixdo, yes umaad u tiri. Marka Firdhiyow, meeshii wax ka khaldan yahay ummadda usoo sheeg. Khalad fara badan bay dadku tirsanayaan. Waxaana ku aragnaa inaad tahay madaxweyne ceeboobay oo shacabkiisa la kulmi waaye, oo shacabkiisa qancin waaye, oo shacabkiisi ka dhuuntay, oo shacabkiisi ka aamusay ayaan kuu aragnaa. Khalad haddii uu jiro, sideedaba khaladkaasaa jira in la dhahaa fiican. Afhayeen bay leedahay madaxtooyadu, golo wasiiray leedahay, dad waxay leedahay la taliyaal ah. Dhaqankan xunkaa ee intii ninka dadkan waxaan noqdaa beesha intay xoolahoodii qaleen ay kuu yeedheen oo aad yeeshay, haddana aad ka dhuumatay, ilaa iminkana khaladka meeluu ka socdo aada sheegin, waad ceebaysan tahay, waad ceebaysan tahay, waad ceebaysan tahay. Aad baad noo mahadsantahay. Reer SSC committee-ga waxay igu soo qora iina soo sheega xaaladda meesha ka qudhasanta.